Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkii soo baxa Alkhayr Education, xaafadda East London. Ninkani keliyaha istaagay, dhiikar buu hore u qabay, sokor buu qabay, dantiisa ma ahayn. 45 maalmood hosbitaalku ku jiro. Haddan in la hadlaya hadal laguma hayo, kilihii baa loo dhaqayaa. Wax badan baan ku idhi, walaashay, walaalkay, dhiikarka qabta, sokorka qabta, haddaad caafimaad qabta waa gooni. Ina linafsika calayka xaqa, nabigaada suuban sal ayaa kula teliyey, taladiisa raac. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Biyo badan cab, cunto fiican cun, exerciseka suubi, cusbada iyo saliiddii sokorta iska ilaali. Wax badan baan ku yidhi. Adigoo mataqaanaa, walaalkay, sokor qabaad koob shaa sokor ka buuxisaad aas dejinaysaa. Adoo dhiikar qabaad bariis cusbe laga buux aad dejinaysaa. Walaalaha sharafta le, sheekadaan inkiiga sheekaynaya sababtoo eh Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqsusu lqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka qisooyinka ugu sheekay waa intaasoo fikiraan oo digtoonaadaane. Shalay gaarigaana lii hagaajinay, waxaa iga hallaabay water pump. Waxaan aadi mataqaanaa xaafadayda xaafad ka dheer, North London. Yar Bakistan, yar Afghanistan aan rabaa gaarigii hagaajinayay. Markaasaa waxaan la soo baxay, walaalaha sharafta le, 100 jeer aan idiin sheegay, waxaan la soo baxay mashiintayda caadigeed dhiikarka. Inta gaarigii lee hagaajinay xafiiska uu fariisiiyey, markaasuu yidhi: "Mashiintan waa maxa mashiintan?" Waxaan yidhi: "Walaalkay, keliya xanuunan qabaa, marka mashiintan waa isku ilaaliyaa oo markaan cabaar socdo waa cabiraa dhiigkayda, dhiikarkaydaan fiiriyaa, sababtoo hore baan u fiirin jirin, makan war qabin. Dhiikarkii baa keliyaha ilaa iyo 24 yani GFR ay marayaan. Marnowna dhakhtarku wuxuu yidhi waa istaagayaan because your kidneys is deteriorating uu yidhi, aad bay u socdaan weliba. Saas awgeed hadda waan is ilaaliyaayo, markaan cuntaan gaadhiga gadaashiisa ku wati baan microwave iyo geli dhawn soo hagaagsado. Markaasuu wuxuu iga sheekeeyey walaalkay aniga la dhashuu yidhi, garashka hadda iska leh, hadda hosbitaalku ku jira, 45 maalmood hadal laguma hayo. Ninkaas walaalkay dhiikar buu qabuu yidhi, sokoruu qabay. Ninka asaga aha tagsiilu ahaa, gaariguu ku fadhiya, 7 days a week buu qaraacayay. Ninkii hal mar dhowr jeeraan dhahay: "Walaalo, is ilaali, is ilaali." "War waxa ma qabin, dhib male, insha Allah, I'm okay, no problem, I'm okay." Calaa kulli xaal, ninkii hal mar uu soo dhacay, hosbitaalkan ku turnuu dhahay. Haddaan kula hadlay sawirkiisa uu tusay, sawirkiisa uu tusay. 45 maalmood hadal laguma haya. Keliyihii waa finish, waa la dhaqayaa, geeri inool buu u dhexeeyaa. Marka wuxuu yidhi mashiinta maadaama awood, walaalkay iska warqab, aad iyo aad iska warqab. Marka war in adeer, adaan kula hadlaa Soomaaliga ah, ama gabar ama wiilba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War gacantiina isku halaagina, war gacantaada isku halaagin. Walaalka taraagga fadhiya Maraykanka oo taksiga dhex fadhiya, oo inka halkan joogo oo taksiga dhex fadhiya, walaalkay, ay Uber ku tusayso mataqaanaa 30, 40, 50, 100, 100 iyo mataqaanaa 50, 200, 250 ay ku tusaysaa. Waxaa tahay nin lagu xamaalanaya. Dhiikaraad qabta agow. Dadkaan la hadlay waa dad dhiikar qaba, sokor qaba. Isma ilaalinaysa, lacagtaan u joodaa. Dad badan, rag badan oo Soomaaliyeed waxaa lii sheegay dhowr app dadka u furan, waad ogtihiin, Uber iyo Bolt iyo Free Now iyo wax fara badan weeye. Markaasoo ninkan sabdigii Axaddi wuxuu dhammaynayaa Bolt, wuxuu dhammaynayaa Uber. Markaas hadduu Uber dhammeeyana Bolt u bedelanayaa, hadday ka dhammaatana wuxuu aadayaa Free Now. Ninkii wuxuu gelayaa 5 o'clock subaxdii, yani 5ta subaxnimo gelayaa, 11ka subaxnimo. Wuxuu ka soo baxayaa habeenkii 6 saac, midnight buu shaqada ka soo baxayaa. Suu isku bedelaya ninkiiyo mayd oo jirka dhan istaagaa soo baxaya. War is ilaali, war walaalka ilaali, naftaada ilaali. Marka haddaa saas iidaa ku wadid, meeqaad wadi kartaa? Marka sidii ninkan u kala kugu dhacaysa, waxaan kugu sheega waxaa weeye, haddaad dhiikar qabtid, walaalkay, 100 baan kugu filan. 100 baan ma hesha maximum. Maalmaha kale xataa 80, 60 intaas shaqee.
Haddaad ka maarinto taxi oo dhamaalaba joojiba, haddaad ka maarinto oo shaqo kale heli karto oo nin professional. Laakiin dad xamaali maata oo ciddii ay ku nooshahay oo qaraabada Afrika ku nool yihiin, laakiin wax kasta naftaada ka hore. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay markasta wuxuu leeyahay naftiinna badbaadiya, naar ka badbaadiya. Horta marka ugu horeysa waa naftaada. Markaan naarta kale maahayna, waa naftaada wax kastoo dhibaya waay. Marka taksiga, walaalkay, oo saan loo fadhiya oo dee meelaas ku firaqsan ay jirin oo maanta marad gaarigaa ceyrinaysa, waxaad ogaataa keliyahaada, beerkaada, wadnahaada, wax kasta wax u dhimayaa fadhigaas faraha badan. Markaan ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay, walaashay, dhiigkarka, sokorta qabta, 100 baan kugu filan. 100 baan haddaa heshid, bartaas ku jooji. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddeena Soomaalida caafimaad deg deg Allah siiya, khaasatan dadkan dibadda ku nool. War ha lagu dadaalo, mataqaanaa, maxay ahayd, ha lagu dadaalo. Haaway take awaygaada ku dadaal, take awaygaada fiiri. Waa tii howlgool aan howlgool intusi waaba waa qamidi iyo qudaar fara badan oo isku dhex jirto waaye. Waa fahanteen, soo maaha? Gadaalna waxaa igu jirto wixii berry la dhihi jiray, yacni raspberry, blueberry, strawberry, mataqaanaa, cucumber, wax kastoo qudaar ay igu jiro, saladhki ay igu jiro. Markan waad arkaysaan, 2020-kii ayaa laigu sheegay kiliyahayda inay aad u liiteen oo dhici rabeenba. Markii saan orodkii iyo dietkan bilaabay, ilaa hadda waa ku jiraa, alxamdulilah. Keliya hoosun uma dhicin, inay kor soo kacaan mooye, aadna kor uguma kicin, laakiin alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Wax kale iska daayay, socodka faraha badan oo subi waad aragteen. Sokorta waa iga baxdo, dhakhtarka waa iga jooji diabetiskii, kaniinka linagliptin mid aan qaadan jiray uma baahnid way hadda ka bacdi. Cholesterolka waa iga baxay, gastriga waa iga baxay, alxamdulilah. Ilaahay subxana mahad iskale, wadnihii waa ii bogsooday. Waxa bisoon hadda xoogga saara waxaa waaye waa dhiigkarka oon kontroolo iyo mataqaanaa keliyaha oon ilaaliyo. Markastoon isbaaro every 3 months oo kalo inaan isbaaro waaye. Hadday dhakhtarku dhahaan every 6 months, waad arkaysaa, laakiin is ilaali. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.